Waxaan leenahay waxa weeye, waddankan qorina laguma haysan karo, juujuubna laguma haysan karo, diyaarad la celiyana laguma haysan karo. Waxa weeye airport iyo ma garanaysaa ciidamo meel lasoo dhameyn laguma haysan karo. Waxaan ku leenahay caqliga kuu soo noqdo. Maalintii horena. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa caawa dhacdadii foosha xumayd ee lagu sameeyey mas-uuliyiintii hore ee dalka oo loo diiday inay galaan gudaha waxa weeye Xalane, oo ahayd waxa weye arrin aad iyo aad u foolxun oo u muuqatay inay tahay arrin dalkan lagu dhibaataynayo, laguna waxa weeye khalkhal lagu gelinayo arrimihiisa iyo xaaladaha dalka ka jira. Arrimahaas waxay horseedayaan dalka, horseedayaan qallalaase. Dowladduna waxaad moodaa inay dab ku ciyaarayso oo iyadu ay ma garanaysaa u jahaysan xaggii wanaagga iyo sharafta. Shirarkii loo mandanaa, waxyaalihii la rabay dalka in lagu badbaadiyo, lagu samata bixiyo, dowladda waqtigeedu gabagabada yahay, waxay la rabeen in laga wada hadlo. Dowladdaad moodaa mar walba in iyadu ay tahay ta waxa weeye dhibaataynaysa oo hortaagan mar walba, ma garanaysaa, waxa weye in shirkii qabsoomo, in dalka xaaladiisa la badbaadiyo. Dowladdu waxay muuqataa inay waxa weeye iyadu ay ku socoto waddadii khaldanayd oo ay aad moodaba inay iyadu waddo mar walba qalalaase oo caawa ay waxa weeye u tahay tii aan odhan karno dhacdooyinkii baryahanba ay sameynayeen oo iska daba xigay ahaa ay ku dhibaateynayeen mas-uuliyiinta dalkan waxa weeye soo hogaamiyey iyo waxa weeye musharaxiinta golaha mustaqbalka. Annagu mar walba waxaan diyaar u ahayn shirka inuu dhaco, diyaarna u nahay hadda, laakiin dowladda waxaad moodaa xaggeeda inay waxa weeye iyadu ay waxa weeye hortaagan tahay shirkaas inuu dhaco, in dalka xaaladiisa laga heshiiyo, oo ay qori dable la wareegayso iyadu, oo ay hortaagan tahay in dalkan doorashooyin ka dhacaan. Waxaa aynu ku dee hadda inii muuqda mar walba shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in madaxweynuhu dastuurkii wato oo uu marba waxa weeye ku bixinayo, ma garanaysaa, dhaqaale iyo loobina Soomaaliya dastuurkii lagu muransanaa oo xaaladiisu mar kaloo lagu kala tegay uu wado, iyadoo gogol loo madlan yahay, iyadoo oo shir waxa weeye la iclaamiyey, weliba isagu iyo xukuumaddiisu ay ma garanaysaa waxa iclaamiyeen in ma garanaysaa haddana ay wadaan waxa weeye arrimahan jidgooyooyinka ah oo aan loogu baran dowladnimada Soomaalida intay soo socotay. Hadda madaxweynuhu waxaad moodaa wixii isaga berigii hore uu ka caban jiray hadda isaga uuna samaynayo. Arrintan waxaan aragnaa foolxumo, waana ka degaynaa arrintaas. Arrinta caawa dhacdayna waa arrin aad iyo aad foolxun. Habraacan wasaaradda hadda amniga oo warqadda ka soo baxday ay waxa weeye ay sheegaysana wax ka jiraa ma jiraan. Habraacaasina ma quseeyo madaxweynayaashii hore iyo wasaarayaashii hore ma quseeyo, oo waxay jabka kala soo baxday. Dowladdan hadda waqtigeedu gabagabada yahay ee 90-ka casho u hadheen dalka waxay ku wadaa meel waxa weeye aan la mahadin doonin. Wixii halka ka dhacana mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Annaguna waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaya cid walba, annagu mar walba waxaan golaha mustaqbal ahaan waxaan diyaar u nahay in shirka dhaco, laakiin cidda shirku ka dhici laayahay, cidda wax ka qabsoomi laayihiin, cidda mar walba hortaagan in waddankan xaaladda uu taagan yahay waxa weeye si wanaagsan looga sii ambaqaado waa dowladda baan leenahay. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa wixii la wada lahaa oo soomaalinimada ahaa. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa waxa weeye in doorashada dalka ka dhacdo. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa waxa weeye wax allaala wixii ma garanaysaa lagu heshiiyey. Dowladdana dalka meel daran bay ku wadaa, meelaan la mahadin doonin bay ku wadaa. Wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid kaloo la qaadaysaana ma jirto. Madaxweyne waxaan leenahay waxa weeye waddankan qorina laguma haysan karo, juujuubna laguma haysan karo, diyaarad la celiyana laguma haysan karo. Waxa weeye airport iyo ma garanaysaa ciidamo meel lasoo dhameyn laguma haysan karo. Waxaan ku leenahay caqliga kuu soo noqdo. Maalintii horena waad ogeyd xaaladda dalka aad kaga tagtay adoo madaxweyne aad ku wareejisay, maantana sidoo kale hor taalla. Marka waxaan leenahay waddada sharciga ku soo laabo. Annagu mar walba waxaan u taagannahay dalkan badbaadadiisa, waxaan u taagannahay dalkan waxa weeye midnimadiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaad ka bixin, maxaa keenay xilligan oo dalka marxalad
Dagaalamo taasay maaragtay qarka u saaranta, waana midda haddeer waxa weeye haddii jidadka lagaa celiyo, dad mas-uuliyiina jidadka laga celiyo, waxaa abuurmaysa in maaragta la diriro. Haddii la dirirona haddee waxa weeye dowladnimada meesha way ka baxaysaa.
Bal maxaan kala soconnaa xaaladda ee lagu xanibay madaxdaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan faallo yar oo ka horeyda intaas ku sii daro, faalladaas oo ka horeysa oo ah.
Muddo dheer ayaan waxaan ka shaqaynayna dalkan inuu horay u socdo oo dalkan maaragtay amni iyo kala dambeyn iyo dowladnimo maaragtay ay cagaha dhigato. Mar kastana waxaa caqabad ku ahaa dad mas-uuliyad xumo ka shaqaynayo, mas-uuliyad xumo maaragtay siyaasadoodu saldhig u tahay. Waagii hore, waqtigiyadii hore, markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, ninkii madaxweyne Xasan Sheekh 6 bilood iyadoo u harsan tahay ayuu qayladhaan iyo dagaal iyo fidno kicinayay. Asagiioo 3 bilood u harsan tahay ayuu maanta wuxuu diidan yahay annakoo samaynay in maaragtay nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee Jubbaland iyo maaragtay Puntland sidii la ogaa ku keenay. Markii lasoo maaragtay lasoo dadaal loo galay inay yimaadaan, ayuu wuxuu ku sameeyey caqabad oo ah inuu maaragtay inay staafkooda la yimaadaan iyo maaragtay waardiyahoodii ayuu u diiday. Mudday qaadatay. Markii laga fujiyey haddana wuxuu hadeer bilaabay maaragtay inaan dadku u tegi karin oo airboorkii uu maaragtay dad ku xanibanoo sidii dad maxaabuus airboorka ku ah inuu ka dhigo. Haddana waxaa ku xigtay hadeer caawa markii ay damceen inay maaragtay airboorkii tagaan ayuu u diiday inay airboorkii maaragtay kuwii kaleo u tegayay oo maaragtay golihii samata bixintu inay u tagaan, golihii mustaqbalku inuu u tago ayuu kasoo horjeestay. Marka meeshaas waxaa ka muuqata Soomaalidu inay arrintaas markhaati ka ahaato inuusan Xasan Sheikh u socon dalkan inuu nabad iyo maaragtay baraare ku waaro oo dowladnimadu saldhigato inuusan diyaar u ahayn. Arrintaasna maaragtay ay tahay dhibaato maaragtay Soomaali maaragtay maanta uu usii horseedayo oo u horseedayo inuu dalkan uu gadaal u noqdo.
Maxay tahay sababta marka lagu celiyey amni ahaan? Maxaan kala soconnaa?
Walaahi amni ahaan markaan wax yar ka warramo, asagu hadeer sida uu ku cudur daartay waxa weeye, wuu soo hadlay, wuxuu yidhi maaragtay xoogaha dowladaysi, wuxuu muujiyey in dowladdiisu kala qaybsan tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda iyo eedda wuxuu maaragtay u wareejiyey iyo maaragtay mas-uuliyiinta kale ayuu wuxuu yidhi raggaas ayaa maaragtay xoogaa igu ah caqabad.
Yaa dhahay?
Waxaa Xasan Sheekh baa sidaas ku warbixiyey oo yidhi maaragtay waxaan dib u baari doonaa mas-uuliyad xumadaas maaragtay dhacday, anaa maaragtay dib u baari doona. Macnaha wuxuu muujinayaa inuu eedda iskaga wareejiye nimankaas, laakiin eedda dadku uma oqoonsana sidaas. Eeddaasoo dhan isagaa maaragtay aabbo u ah, sidaa weeye.
Maxaa ka dhalan kara marka iyadoo hadda Muqdisho la wada?
Wallaahi waxaa ka dhalan kara kow horta sideedaba markii hore maaragtay kalsooni xumo dadka dhexdiisa ka jirtay. Siyaasadda haddan maanta jirtaa ay ahayd siyaasad maaragtay guracan oo Soomaaliya maaragtay ka dhigaysa inay dib ugu noqoto dagaaladii ahligahaa iyo kala fuquuqii iyo kala go'i iyo burburkii ayay maaragtay ayuu rabaa inuu salka u dhigo. Dadweynuhu waxyaalaha ay ku warbixiyaan waxaa ka mid ah maadaama uu Xasan hantidii qaranka badankood iibsaday oo maaragtay uu inta dahab kala baxay Jabuuti geystay.
Madaxweynaha dahab kala baxay?
Hantida qaranka inuu inta iibsaday maaragtay lacagtii uu dhulalka ku gadanayay oo lacag fara badan ah.
Yaa xaqiijiyay arrintaas?
Arrintaas waa arrin la xaqiijiyey oo inuu maaragtay inta lacagtii qaatay Jabuuti inuu maaragtay bangi dhigtay. Arrimahaas marka wuxuu is yiri in haddii dowlad kale gadashaa curato armay eed kuu timaadaahoo lagu maxkamadeeya. Isagoo cabsidaas ku jirto ayuu wuxuu bilaabay, sida waa sida dadku ku warbixinaya, ayuu wuxuu bilaabay maaragtay inaan dowladu ka dambayn. Sida uu dalka u wadana waa way u egtahoo dalkii inuu dumo oo maaragtay dowladnimo aysan dabadiis saldhigan ayuu maaragtay ka shaqaynaya.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa xiga marka tallaabadan kadib?
Wallaahi hadda waxaa xigtaa in maaragtay cara loo meel waayo inay abuuranto oo maaragtay ay dhacdo. Hadda dalka nin keliya dalkaanu maaragtay go-aankiisa ma qaadan karo, ma fulin karo. In dalkan dagaal ahliya dib ugu dhacdo oo la dagaalamo, taasay maaragtay qarka u saaranta. Waana midda haddeer waxa weeye haddii jidadka lagaa celiyo, dad mas-uuliyiina jidadka laga celiyo, waxaa abuurmaysa in maaragta la diriro. Haddii la dirirana haddee waxa weeye dowladnimada meesha way ka baxaysaa oo maaragtay sidii beelaha loo kala ahaabaa beela loo kala noqonaya. Taasna wax fiican maaha runtii, waa wax in laga ducaysta ay mudan tahay. Waa mudantahay, adaa mudan.